Laakiin wallahu aclam, waxay u muuqataa madhabka inuu ka noqday fi aakhiri cumrihi. Alimaamu Tirmidiyu raximah llahu tacaala sunantiisa wuxuu ku sheegay bisanad Abu Xaniifa raximah llahu tacaala oo xanuunsanaya inuu nin soo booqday. Ninkaas sanadku ku sheegaya hadda ma xifdisani magaciisa, lakiin Sunanu Tirmidi baad uga noqon kartaa baabulmasx cala alkhufeyn marka uu ka hadlayo jawaaribta, iyadana uu ka hadlayo sharabaadada iyo masaxooda. Marka wuxu uhi Abu Xaniifa wuu soo kacay, fatawada'a wamasaxa cala aljawrabeyn, wuu weysaystay, labadii sharabaad buu masaxay. Faqaala: facaltu alyawma shay-an lam akun afcaluhu. Taasi waxay tusinaysaa madhabkiisa hore siduu ahaa iyo hadda ka uuga noqday. Maanta waxaan sameeyey waxaanan hore u samayn jirin. Masaxtu cala aljawrabayni min gayri naclayn, laba sharabaad oo kaba aanay ka sarrayn ayaan masaxay buu ihi. Imaamu Ashaafici raximah llahu tacaala iyo Malik iyaga dee madhabkooda waynu aragnaa oo shuruuddan ay u dhigeen almasxu cala alkhufeyn ayaaba dee laga dheegan karaa sharabaadada ma la masixi karaa mise lama masixi kara, maxay ka qabaan? Alihi sharabaadka inaan la masixi karin bay qabaan. Waxaanay ku sabayn, waxay leeyihin almasxu cala alkhufeyni waa ruksa, waruksatu laa yutajaawazu biha maxaluha. Ruksaduna meesha ay ku soo aroortay ee daliilku uu cayimay lalama dhaafo. Almasxu cala alkhufeyn baa ku soo arooray axaadiida, almasxu cala aljawrabeyn ama cala anaclayn kuma soo aroorin. Marka khufka un baa la masixi karaa. Shuruuddan kale dee ay u dhigayaan oo ah inuu noqdo qawiyan yamnacu nufuud almaa oo kale, shardigaasoo kale waa diidaya. In lagu socon karada dee taa Imaamu Axmed ba waa shardinayaa, wixii wax lugta qabanaya waa inuu noqdo yumkinu itibaacu lmashyi fiihi, saatira limaxalli fardihi inuu yahay, iyaduna shardigaa in lagu socon karo ayuunbay soo hoosgelaysaa. Hadduu lugtii ka dhacayo ama ka laabmayo dee saatir limaxalli alfardi maaha. Arrinta ku saabsan sharabaadku khuf maaha, de waxaa loola noqonayaa marka koobaad luqada. Maxaa khuf la dhaha? Haddaad leedihiin khufku waa maa kaana masnuucan min jildin, wixii harag ka samaysan unbaa khuf. Soo idinkan le khufku wuxuu noqon karaa min khashabin, min zujaajin, kuwaasiba dee luqatan khuf maaha. Haddana waad soo geliseen, waxaad tihi haddii lagu socon karo oo shaqadii khufka ay qabanayaan qofka gashani uu masixi karaa, quraaradaa uu xidhan yahay, looxaa uu xidhan yahay, birtaa uu xidhan yahay, naxaastaa uu xidhan yahay. Marka maxaad ku suufteen sharabaadka suufka ka samaysan? Arrinka kale wuxuu yahay in la idhaahdo laa shaka in saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim ay ahaayeen luqada carbeed kuwa ugu yaqaan. Saxaabadu khufka kumay koobin wixii harag ka samaysan, bal saxaabatu rasuulillaah sharabaadka suufka ka samaysan khuf bay u yaqaaneen. Fayadkhulu bihada cindahum fi axaadiid almasx cala alkhufeyn. Marka jawaaribtu waxay gudagelaysaa oo bimacnaa qeyb ay ka noqonaysaa axaadiida tilmaamaysa khufeynka in la masaxo. Tusaalayaal haddaynu soo qaadanno, waxaa ka mida Addulaabiyu fi lkuna walasmaa, wuxuu ku wariyey biisnaadin saxiix in Anas bni Malik raximah llahu tacaala tawada'a wamasaxa cala aljawrabeyn, u weysaystay labadii sharabaad buu masaxay. Faqiila lahu atamsaxu cala aljawrabeyn? Waxaa lagu uhi wuxuu waa khuf maaha ee dee waa sharabaad, sharabaad baad masaxaysa. Faqaala inahumaa khufaan walakinahumaa min suuf. Waa khuf buu yidhi, lakiin waa khuf suuf ka samaysan. Khufku suuf mid ka samaysan buu noqon karaa, mid hara ka samaysan buu noqon karaa, mid wax kale ka samaysan buu noqon karaa. Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu soo Cabdurazaaq uu ku wariyey musanafkiisa, wakadalika ibn Abi Shayba, Isna wuxu uhi almasxu cala aljawrabayni kalmasxi cala alkhufeyn. Masixitaanka la masaxo labada sharabaad wuxuu la mid yahay masixitaanka la masaxo labada khuf. Sanadkiisuna waa xasan. Taabiciintii u kaalay, Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar waa taabici. Waxaa la weydiiyey can ilmasxi can aljawrabeyn, faqaala inahumaa khufaan walakinahumaa min suuf. Halkii Anas buu maray, maxaan loo masixi karin buu ihi, waa laba khufe, laakiin suufun bay ka samaysan yihin, haragun baanay ka samaysnayn. Ibn Abi Shabiy Cabdirazaaqi baa wariyey, wasaxaxahu asheekh Axmed Shaakir waxasanahu asheikh Alalbani raxmat ullahi calayhima. Caطaa isna wuxu uhi almasxu cala aljawrabayni bimanzilati almasxi cala alkhufeyn. Sharbaadada in la masaxaa waxay la mid tahay in la masaxo khufka. Almasxu cala aljawrabayni bimanzilati almasxi cala alkhufeyn. Ibn Abi Shayba ku wariyey fi lmusanaf. Sheekhu lalbanina saxiix buu ku sheegay taxqiiqa uu ku leeyahy kitaabka la idhaa Almasxu cala aljawrabayni wannaclayn. Kitaabkaa waxaa leh Jamaaluddiin Alqasimi Ashaami. Almasxu cala aljawrabayni wannaclayni baa la idhaha. Sheekhu lalbani raximah llahu tacaala waxa uu ku leeyahy taxqiiq takhriij alxaadiith iyo tacliiqaat ayuu ku leeyahy. Marka waa kuwaa salafkii ku sheegay sharabaadada suufa ka samaysan inay khuf yihiin, cid iyaga luqada ka taqaanayna ma jirto. Marka qadiyaddii ahayd khuf ma aha, burtay iyadu. Arrinka kale oo ah haddii laguba raaco inaanay khuf ahayn, khufka in la masaxo maxaa loo sharciyey horta? Xikmadda waa maxay? Waa ruksa xaaja ay keentay iyo dadka oo mashaqadiiyo kadeedka laga ilaalinayo. Ila in khufka dusha laga yaro masaxaa way ka sahlan tahay in lugaha la maydho. Marka waa arrin tashiil iyo taysiirkii shareecada ka turjumaysa weeye, fududayntii iyo sahlidii shareecada arrin ka turjumaysa weeye. Xikmaddaa lafteedu sharabaadada way ku jirtaa. Faariq markaa mu'athira wax kala geynaya labada xukumka saameyn ku yeelan kara oo aada u muuqdaa ma jiro. In la yidhaahdo uun in lagu socdo oo dee lagu lugeeyo ayaa xaajadu ay tahay. Waxaanu leenahay xaajadu marka koowaad intaa kuma urursana. Xaajadu waxay noqon kartaa keensatay almasxu cala alkhufeyn, waxay noqon kartaa khawf albard, yaan laguba soconayna in laga baqay qabow. Thawbaan radia allahu canhu wuxuu yidhi maray markaa ghaswo iyo duulimaad dagaal ay galeen ayaa wuxuu yidhi shakownaa ilaa rasuuli illaahi albard. Rasuulka alayh salatu salaam waxaanu uga cabanay qabowga. Fa amaranaa an namsaxa cala alcasaa'ibi waltasaakhiin. Rasuulku wuxuuna amray waa amru ibaaxa watajwiiz inaanu masaxno cala alcasaa'ib. Casaa'ib waa wixii madaxa lagu duubo sida cimaamadii oo kale iyo watasaakhiin. Ruwaadda qaar waxay ku fasireen khufkay ku fasireen, culimada qaarna wax ka caamsan bay ku fasireen oo ah wax kastoo lugta lagu xidho. Marka laakiin shaahidku hadda waxa weeye khufba ka soo qaad in tasaakhiinta looga jeedo. Cillada markaa uu nebigu calayh salatu salaam ugu baneeyey waa khawf lbard, waa inay ka baqanayeen markaa qabow inay ka baqanayeen. Shuruuddan ay sheegeen fuqahadu oo sidaynu darsiga ku soo maray in badani ku sababaysan in khufka axaadiida khufka machuudka waktigaa la yaqaanay inuu ahaa dee khuf sifaadkaa leh ay shuruudda ka dhigeen. Marka axaadiida mutlaqulkhuf uu ku soo arooray in loo leexinayo oo lagu fasirayo khufka noocaas ee sifaadkaa iyo shuruuddaa leh, arrintaa lafteed musallam maaha. Waayo khufka waktigii nebiga calayh salatu salaam la xidhan jiray Midaan dilaac lahayn, oon dalool lahayn, oon sidaa ahayn, oon sidaa ahayn muu ahayn. Bal mararka qaarkood khuf markaa gaashaaman oon dalool iyo dilaac iyo midnaba aan lahayn daa'i, wax allaale waxay lugta geliyaan bay saxaabadu waayi jireen, sida dhacday fii ghaswati daati riqaac, sida dhacday oo maryey lugahooda ku duuduubeen waxay xidhaanba markii ay waayeen. Walihaada u fiiriso xeeldheerida fahamka alimaam Sufyaan ibn Saciid athawri markuu almasx cala alkhufeyn ka hadlayey, isagoo diidan shuruudan badanee arrintii ruksada ahaydee fududayn iyo tasiil looga jeeday adkaynaysa, wuxuu yidhi: imsax calayhima ma tacallaqat bihima rijlaak, wahal kanat khifaafu almuhaajiriina walansaar ilaa mukharaqa. Bahalu intay lugtaada ku dhegan yihiine dee lugta markaad qaadda aanay ka dhacahayn ee aad ku dhaqaaqi karto aad ku socon kartaba, ha daloolaan, ha dilaacsanaadaan, masax buu ihi. Muxuu daliishaday? Wuxu yidhi ansaar iyo muhaajiriin khufka nebigu uu sheegayaa dee ee koowaadee soo gelaya waa ka iyagu xidhnaayeen, soo maa? Waktigaa dee laysla yaqaanay khufafkay xidhnaayeen kuwa dildilaacsan bay ahaayeen oo daldaloola leh. Xaaladdu saasay keensanaysa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam haddii khufka daloolka leh ama dilaaca leh ama tusaale ahaan dee biyihii ay ka dusayaan haddii lagu dul shubo, haddaan la masixi karin oo khufka kale uu ka xukum duwan yahay, ma u malaynaysaa nebigu calayhi salatu wasalaam inuu ka aamusi lahaa almasxu cala alkhufeyn uu itlaaqi lahaa? Ta kale, fuqahadu waxay yidhahdaan, waliba fuqahada shaaficiyada ku badan, marka magac xukum lagu xidho, xukumkaasi wuxuu ku sugmayaa maa yutlaqu calayhi alism, wixii dee magaca qaadan kara. Madaxa markii laga hadlayey almasxu baa xukumka lagu xidhay, soo maxa? Wamsaxuu biru'uusikum, maa yasduqu caleyhi ismu lmasx, walow haba yaraado wixii magaca masxi qaadan kara, masixitaan. Oo bidaayaat lasmaa iyo aqalu maa fiiha bay xukunka ku xidhaan, ee nihaayaadka iyo inta dhamayska tira xukunka kuma xidhaan. Khuf markii la marayana qaacidadaaseed in la dabaqo, ile nebigu khuf buu sheegay, wixii khuf la yidhaahba waxayd in la idhahdo hala masaxo. Mar hadduu yahay dee wax lugtii qabanaya oo ile wuxu hadduu kala dhaco dee khuf maaha, markaad lugtii qaaddo dee uu kaa hadhayo oo dee sifo kale ayuu yeeshay oo magacii khufnimo uu kaga bixi karo. Laakiin ha daloolo, ha dilaacsanaado, meelo biyuu ka gelayaan ha lahaado, magacii khuf waa leeyahay weli. Marka masaladaas waxaynu ku soo ururinaynaa sharabaadada waa la masixi karaa mar haddii ay lugta qabanayaan, sida alimaam Sufyaan ui ma tacallaqat bihima rijlaak, wax lagu dhaqaaqi karo o lagu socon karo uu yahay. Socodkuna saynu sheegnay shardi maaha khufka laftiisa in socod loo xidhaa, shardi maa qofki isagoo gurigiis ka fadhiyu qabow ugu xidhan karaa. Haddii socodba la yidhaana dee socodkii shardi loogama dhigin in lagu socon karo masaafo uu qodaxda iyo dhagaxaanta iyo waxa uu kaa celinayo. Iminka dad magaalooyinka caalamka tagto oo dee sharabaado maradoodu qaro weyn tahay aad xidhato, waad iska lugeyn karaysaa. Bal kabalaan baanu ayaanu ku lugeyn annagoo cumro tegaynay, intaanu ilownay waxa weeyaan kabihii, annagoo kaba buudha xidhan un baanu diyaaraddii ka degnay, madaarkii iyo dhulkii waa ka weynay kabo markaa sandal ah oo lugta badankeedu ay ka muuqanayso. Waanu iska bixinay, ila gaari baan marka hore raacnay, kadibna xaramkii uu naaga dhigay iyadoo weliba aada u kulul, dhulku waa wada laamiye, waanu iska lugayn oo waan iska soo dawaafnay oo sacinay oo annagoo sidii u kabala. Markaasaanu markii dambena markaanu ka baxnay kaba iibsanay. Marka lugta dee waa lagu lugeyn karaa. Walihada Imaam Axmed raximah llahu tacala in lagu socon karo umu shardiyey, laakiin wax kale ma shardin.
Shekhulislaam Ibnu Taymiyana shardigaas muu shardiyay sida Sharxulcumda ku qoran. Isagu wuxuu shardiyay inuu safiiq noqdo oo midabkaanu ka dhex muuqanayn, xataa in lagu socon karo kelidii ma shardinayo. Hadduu isagu kala dhaco wax lagu xidhxidho xataa waa la masixi karaa buu taagan yahay. Marka masalada masalo u timi litaysiiri watashiil, haddii shuruudda laga badiyana dee adeyg bay arrintu isu bedeleysaa, soo ma? Marka madhabku waa sidaa aad aragtay, laakiin aniga dee madhabi maydaan weydiine, xukun mas'alaad i weydiiseen, saa awgeed baan u faahfaahiyey. Qaacidana qaata minhaajka hadda markaan akrinayo, masale kasta oo aan sheego oo kitaabka ku taalaan akhriyo aan macaaneeyo daliilkeeda sheego, macnaheedu maaha inaan anigu sidaa ku qanacsanayo ama aan ku camal falo, lakin dee madhabkii baa sidaasa baan ku leeyahay, madhabkii baan ku dhigaya hadde. Khilaafkuna waa khilaafkii fi lmadhab ahaa un khilaafku kitaabku sheegaya, lakin khilaafkii caaliga ahaa ee madaahibta ka dhexeeye tarjiix la gelaya dee marmar mooyaane ma gelayn. Markaa odhanayso adigii maantaan masaxay anigu sharabaadadeeda, haddaad arki lahayd waxa laga yaaba inaad odhan lahayd markaad kitaabka dhigaysa soodii sidaa u akhriyey. Taasina waa arrin macluuma. Culimada qaarkood, culimada xanaabilada ee fuqahada ah oo kutubulmadhab markay akrinayaan sida ay tahay u akrin jiray, markay xajka tagaan wax madhabka khilaafsan bay ku camal fali jireen, sida taraajimtooda lagu sheegay. Qofka inuu madhab dhigi ku leeyahay madhab shaafici, madhab shaaficiya waa sidaa, waxaasaanay daliishaday ille madhabkooda hadda baranaysaa, iyo wuxuu isagu markii haddii la isku khilaafay uu ku qancay inay raajix tahay, waa kala laba mas'alo. Qofka aniga mas'alada i weydiiye igu yidhaahda sheekh mas'alada xukunkeedu waa maxay, dee waxaan anigu u arko ilo muuqdo inuu sax yahay oo aqwaashii culimmadu isugu khilaafeen mas'alada ka mida ayaan u fatwoonaya. Mar walba odhan maayo minhaajka saasaa ku qoran ama kutubta kale saasaa ku qoran, waxaanuu ku tadayunayaan u fatwoonaya. Lakiin markaan u dhigaya dee madhab baan u dhigayaaye, madhabku sidan uu yidhi waxaan u daliishaday baan leeyahay. Saasoo kale markay noqoto waxaan lafahayga ugu camal falayana masalada culimmadu isku khilaafeen, dee Ilahay wuxu uhi fain tanaasactum fi shay faruduu ila llahi warasuul wama ikhtalaftum fihi min shay faxukmu ila allah. Khitaabkaasina waa khitaab ku socdo qof kasta oo fahmi kara hadalka ilahay hadalka rasuulka oo xukum kala soo bixi kara. Inuu xataa mujtahid yahay sida saxiixa shardi maaha. Sida markaa sawaab iyo raajix u muuqata ayaan ku camal falaya, ciddii weydiisana u fatwoonaya, madhabka markaan dhigayana waa halkiisa. Marka labaduba see kaa khaldami waayo. Markaa khuf sharabaad wuxuu ku gabagaboobay mar hadduu midabka jidhkaaga qarinayo, lugtiina uu qabanayo, marka dhaqaaqda aanu kaa dhac ahayn, waad masixi kartaa, waana khuf. Masalada waxaad uga noqotaa kow tacliiqa sharax oo kale ah ee Sheekh Axmed Shaakir uu ku leeyahay Sunan Tirmidi. Marka baabkaa la maraya baab almas cala alnaclayn waljawrabayn, halkaa baxhi aada u qurux badan baa ku yaala. Beri hore ay ugu dambeysay ilaa 20 sannadood ka hor, laakiin halkaasaan ku xusuusta kitaabka uu qoray Alqasimi raximah llahu tacaala, almasxu cala aljawrabayni wannaclayn, Sheekhu Lalbanina raximah llahu tacala uu taxqiijiyey, isagana wax badan ayaad ka heli kartaa. Masalada inaan ku dheeraado su-aashaad soo celcelisay baa sababtay. Waxaa kaloo sababtay xoogay muddo ka hor ayuu ninila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hebel baa igu yidhi nii waa nala waalay, sharabaadadaan la masixi karaa baa la yidhi, muddo dheer baanu masaxaynay, sheekh hebelun baa imika nagu yidhi cid allaale cid tidhiba ma jirto, sharabaadadaa la masixi karaa cid tidhiba ma jirto. Waxaan ku idhi imikaa la waalay, hore looma waalin, haddaa la waalay. Sharabaadada in la masixi karo imise saxaabi baynu ka sheegnay hadda, imise taabici, imise imaamo ka dambeeyey ayaynu ka sheegnay. Bal waa kaa madhabkii saxaabada iyo madhabkii taabiciintu. Weliba ijmaac baabuu ka dhigay Ibnu Qudaama sharabaadada noocaasa in la masixi karo, saxaabadaasaa fatwootay, cid khilaaftayna ma jirto, marka waaba ijmaac baabuu leeyahy. Ninkana darafka kale u taagayo wuxuu leeyahy cid allaale cid ku tagtay Sharabaad baa la masixi karaa ma jirto. Markaasaan isir nin malaa wuxuu u jeedaa asxaabu lmadaahib. De asxaabu lmadaahibna soo kan alimaamu Axmed raximah llah, xanaabiladu soo kuwa sidaa ku tegey. Culimada mucaasiriinta ee xanaabiladu, Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, culimadii ka horreysa Sheekh Maxamed ibn Ibrahim, allajna daa'ima lilfatwa, kulluhum sidaa aan sheegay ee madhab alxanaabila aan ka sheegay ayay fatwoodeen. Waaye ka soco. Qaala raximah llahu tacaala, markuu najaasaadka ka hadlayay wuxuu yihi: hiya najaasaadku kulu muskirin weeye, waa shay kasta oo caqliga daboola oo maa'icin dareere ah asal ahaan, wa kalbun ay weeye, wa khinziirun doofaar weeye. Wa farcuhumaa labadoodu waxay iska dhalaan ama midkoodii xayawaan kale ay iska dhalaan weeye. Wamaytatu gayri laadamiyi, bani aadamka wixii noolaha aan ahayn baktigiisa weeye, iyo wasamaki kalluun wixii aan ahayn baktigii, iyo waljaraadi ayax wixii aan ahayn baktigii. Bani aadamka iyo xayawaanaadka biyaha un ku nool iyo aljaraadu ayaxa iyo kuwa kasii yaryar ee aan lahayn xidido markaa uu dhiig dhex maro, baktigoodu najaas maaha. Wadamun dhiig weeye oo dhiiggii ayaa najaasaa buu yihi. Qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxarama calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxa. Marka taxriimkaas ayay deliishanaya, waxay leeyihin shay aan xurmo lahayn dhibna aan lahayn waxaa loo xaaraantimeeyey de waa inuu najaas yahay un. Laakiin yaa isku waafaqsan dhiiggu inaanu dhib lahayn, bal inuu dhib leeyahay baa caddaatay casrigan ibiga iyo culumta caafimaadku ay horu martay. Axaadiisna waa deliishanayaan, darsiga xalay baynu ku sheegnay. Asubki wuxuu yihi waxaa laga soo reebayaa dhiigga neefka marka la qalo lafaha iyo hilibkiiyo ku hadha, isagu bimacnaa najaas maaha, waayo in la iska ilaaliyo waa culays oo kadeed iyo dhib baa lagala kulmaya. Ta kale qeydkaasuu ku baxayaa aw daman masfuuxan, oo dhiig dee qulqulaya maaha isagu. Laakiin Aladraciyu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi soo reebistaasi ma muuqato, laakiin ma wuxuu leeyahay waa najaas dhiiggaa neefkii la qalay lafihiisa iyo hilibkiisa ku hadhay, maya, waa xaaraan. Maya, wuxuu leeyahay waa najisun macfuun canh, waa najaas oo najaas maaha la odhan maayo, lakin waa najaase laysu cafiyey wey. Sababta laysugu cafiyena ay tahay limashaqati alixtiraazi canha, in la iska ilaaliyaabaa adag, maaha inay daahir tahay. Walihada Ibnu Xajar wuxuu yihi fi tuxfa: waman saraxa biطahaarati araada anahu yucfaa canhu. Culimada yidhi dhiigga ku hadha lafaha iyo hilibka iyo waa daahir, waxay u jeedaan waa laysu cafiyey, ee asal ahaan buu daahir yahay uma jeedaan. Waqayxun malax weeye, waa dhiig weliba sii xumaaday, si xun isu bedelay. Sadiidkaa lamida waa maaun raqiiqun yukhaalituhu damun, biyo khafiifahoo dhiigu la socdo, calow calowa. Waqayun baa najaasa. Qayga waxaa looga qiyaas qaadanayaa matagii, kaadidii iyo saxaradii iyo, waayo kuwaasi sabab kaloo ay najaas u noqdeen inoo muuqataan jirin oon ka ahayn inay yihiin wax ku ururay noolaha, kadibna waxa weeyaan isbedelay, si xunna isu bedelay. Mataguna sifadaas ayuu leeyihi. Warawthun saxaro iyo saalo iyo wixii o dhan baa soo gelaya rawthka iyo digadii. Waxay leeyihiin waa shay ku ururay noolaha kadibna isbedelay, si xunna isu bedelay. Marka mid xayawaan iyo mid dad, xayawaanka hilibkiisa la cuno iyo ka kale waa isku mid bay leeyihin. Waxaa kaloo deliishanayaan xadiidkii Ibnu Mascuud ee Bukhaari saxiixa ku wariyey, nabiga calayh salaatu salaam xaaje gudasho u baxay, wuxuu uhi saddex dhagax ii keen, faataytu bixajarayni warawtha, laba dhagax iyo saalaan u keen. Faakhada alxajarayn wa alqa arawthata wa qaala inaha riksun. Labadii dhagax buu qaatay, saaladiina wuu tuuray, wuxu uhi waa riks. Laakiin riks iyagu najaas bay ku fasirayaan oo macnahu annajis weeyaan bay leeyihin, laakiin taa la iskuma waafaqsana.
Haddii la yidhaahdo rigsun waa bimacnaa najisna, waxaan la isku waafaqsanayn maxaa rawth la yidhaahdaa? Oo culamaau luga qaarkood waxay leeyihiin alrawthu waa rajiicu dawaati alxawaafir, waa saalada waxyaabaha gamaanka ah ee qoobka leh, sida fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo waxyaabaha noocaasa. Wa bowlun kaadi weeye, iska ilaaliya la yidho, iska fogaya, tanazahu min albowl, taasaa markaa u daliila najaasanimadeeda. Wa madyun, wa madiyunna waad odhan kartaa, waa madidii, waa biyaha markay shahwadu kacdo qofka bani aadamkaa ka yimaada, laakiin aanu ku shahwo gudanahayn. Waayo nebigu Cali wuxuu yihi iska maydh, yaksilu dakarahu yatawada, waysadiina jebinayaan buu sheegay, inuu ka isjoodu iska maydhan uu sheegay nebigu. Wadiyun, wadiduna waa biyaha cad xoogay qarada weyn, qofku markuu wax culus qaado ama kaadida dabadeed ka yimaada, waana la isku waafaqsanyay najaasanimadooda. Oo dee madidii waa looga qiyaas qaadan, iyagaaba kasii daranba. Wakada saasoo kale waxa ah oo najaasa maniyu hayr ilaadamiy, bani aadamka wixii aan ka ahayn manidooda, fil asaxi, wixii aan bani aadam ka ahayn xayawaan oo dhan ah. Qultu waxa ihi alasaxu tahaaratu maniyi hayr ilkalbi walkhinziiri wa farci axadihima. Sida asaxi waxa weeye ay iyo doofaar iyo wixii ka farcamay wixii aan ka ahayn manidoodu inay daahir tahay, ha noqdaan kuwo hilibkoodu xalaal yahay ama kuwo kale ha noqdaan. Wallahu aclamu. Waayo waa aslu xayawaanin daahirin, xayawaan daahira bay asal u yihin. Xayawaan ay iyo doofaar iyo faracoodun baa najaas ka ahaa, inta kale mid hilibkiisa la cuniyo mid kaleba cayntoodu waa daahir iyo laftoodu. Marka wixii xayawaan daahira asalo isaguna waa daahir, manidii markaa aadamiga ayay toodu shabahaysaa. Waayo walabanu maa laa yukalu hayr alaadamiy, wixii aan hilibkiisa la cunin een bani aadam ahayn caanihiisu waa najaas buu yidhi, waa wax doorsoomay. Hadduu yahay xayawaanku mid hilibkiisu xalaal iyo caanihiisu waa xalaal ijmaacan, taa waa la isku waafaqsany. Marka wuxuu ka hadlayaa ka aan hilibkiisu aanu xalaasha ahayn. Marka waa fadla buu leeyahy oo wax dee saxaradii iyo kaadidii iyo shabaha. Aslu xayawaanin daahirina maaha, wabihada faaraqa maniyahu, manidoodii taasuu kaga duwan yahay. Waljuzu buu yidhi qaybka almunfasilu ee ka go'ay min alxayi, xayawaan nool, waa sida baridii ama kuruskii neefkii noolaa laga jaray, ama gacantii qofka bani aadamka laga jaray, ama kalluunkii qayb laga soo goostay, ama lugtii laga goostay ayax isagoo nool, kamaytatihi baktigiisa oo kale weeye. Kaa nool qaybta laga jaray baktigiisu bay la xukumtay. In daahiran fa daahirun wain najisan fa najisun. Hadduu baktigiisu daahir yahay, intaa isagoo nool laga goostay waa daahir. Bani aadamkaasoo maydkiisu daahir maaha, isagoo nool wixii laga jaraana waa daahir. Kalluunkaasoo baktigiisu daahir maaha iyo ayaxayo wixii iyagoo nool laga jaraana waa daahir. Xayawaanaadka kale sida xoolihii baktigoodu waa najaas, marka wixii iyagoo nool laga jaraana isaguna waa najaas. Waxaa u daliila nabigu alayh salatu salam sida Abu Daawuud wariyey, maa qutica min xayin fahuwa maytun, wixii noole laga jaraa waa bakti ay fii xukmi maytatihi, baktigiisunbuu la xukmiyey, qaacidadaasi u raac. Waayo waxbaa laga soo reebay qaacidadaas ilaa shacra alma'kuuli, xayawaanka hilibkiisu uu xalaashaya la cuno timihiisa mooyaane, fa daahirun weeye, dee waa qeyb xayawaankii ka mid a. Marka isagoo nool xayawaankii haddii dhogorta laga gurto, sayntii laga goosto, ama dhogortii noocyadeeda kala duwan magacyada kala duwan leh haddii laga goosto, xayawaankuna uu yahay xayawaan hilibkiisu waa xalaal yahay, dhogortiisaa la odhan maayo baktigiisay la xukumtay, waa laga soo reebay, iyadu waa daahir buu ku yidhi. Waxaana u daliila Qur'aanka, Ilah wuxu uhi wamin aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan mataacan ilaa xiin. Dhogorta noocyadii kala duwaneyd, suufkii iyo sayntii iyo dhogor isku daro, Ilaahay wuxuu ugu mano sheegtay bani aadamku inay ka samaystaan maacuun iyo alaabooyin kale oo ay ku danaystaan. Mana sheegadkuna wuxuu tilmaamayaa xalaalnimo, lamana kala qaadin tii laga goostay xoolaha iyagoo nool iyo tii iyagoo dhintay laga goostay, lama kala qaadin. Ta kale wax loo baahanyo xaaja ay keensanaysa weeye. Haddaba ka warrama hadduu arko dhogor xayawaan oo uu ka shakiyo, ma dhogor xoolaad baa mise waa dhogor bahaalihii xaaraanta ahaaya, maxaa la yeelaya? Sida asaxi fi ziyaadati rawda waa tahaara, oo asalkii baa loo celinaya. Alasl fi lashyaa ma tahaaru ahaa mise najaaso? Tahaaru ahaa soo maha. Wixii laga shakiyo daahirnimadiisa iyo najaasanimadiisa asalkaasunbaa loola noqonaya, xukmulasli baa la siinaya. Walaysat alcalaqatu xinjirtii maaha iyo walmudqatu iyo mudqadii oo xinjirtii wasladowdeeda, wa rutuubatu lfarji iyo farjiga qoyaankiisu binajasin najaas maaha fi lasaxi, najaas maaha. Alcalaqa waa biyuhu markay xinjir isu bedelaan najaas maaha buu yidhi. Saas oo kale markay mudqa noqdaana hilib ay isu bedelaan najaas maaha. Calaqadu waa damun ghaliidun istaxaala can ilmaniyi, waa dhiig markaa adagoo guntan oo fadhiya oo mani kasoo dhalan rogmay, manidii baa saa isu bedeshay. Waxaa calaqa loogu magacaabay liculuuqi bikulli maa laamasahu, wax kastoo taabta dee waa ku dhegaya. Waxa kaloo yidhi waxaa calaqa loogu magacaabay leanna waa mucallaqun fi raximi, ilmagaleenku ka laalaadaa hilibkaa dhiiggaas. Almudqana waa qicatu laxmin biqadri maa yumdaq istaxaalat can alcalaqa, waa gobol yaroo hilibahoo inta mar la calaaliye afka la geliyo oo kala ah oo calaqanimo kasoo guurtay, xinjirnimay kasoo guurtay oo mudqanimay usoo guurtay. Labadaasiba waa daahir buu yihi, liannahumaa aslu laadamiy fa ashbaha almaniya, asal-aan mani bay ka yimaadeen oo dee asalkoodii baa daahir oo manidii, bani aadamkiina asal bay u yihiin, wixii bani aadam asal u yihina waa daahir, sida manidu waa daahir u tahay, bal iyagaa uga dhow xayawaannimada, manida calaqada iyo mudqada uga dhow xayawaannimada, bal huma aqrabu minhu ila alxayawaaniya. Waxaa kaloo lamida buu yidhi rutuubat lfarji. Rutuubat lfarji haddaba waa maxay? Masale faan u baahan. Rutuubat lfarji waa maaun abyadu mutaradidun bayna almadiyi waalcaraq, waa biyo markaa cad oo aan madina ahayn dhididna ahayn. Madida horead usoo ogaatay in najaasta, caraq iyo dhididkuna bilijmaac najaas maaha isagu. Marka rutuubat lfarji waa qoyaan labadaa udhexeeya. Xaguu haddaba ka imanaya? Dhididkan dee meelaha soke ee farjiga ku samaysmaya kaa maaha rutuubada laga hadlaya, iska ilaali. Kaas sidaan kuu sheegay najaas maaha si laysku waafaqsan yahy. Xukumkii dhididka kale ayuunbuu leeyahy, farji ha dhidida ama gacani ha dhidida waa isku mid. Xaguu haddaba rutuubadan xagay ka imanaysa? Waxay ka imanaysaa min batin ilfarji bay ka imanaysaa, farjiga gudihiisa, aladi laa yajibu gasluhu, gudaha shishe ee maydhistiisu aanay waajib ahayn, marka la istinjoonayo in la maydho aanay waajib ahayn, ee intan la maydhayo kasii shisheeya. Wixii intan la maydhayo ku samaysma ee qoyaan ahi isagu dhidid buu iska xisaabsan yahayo ama uu yahaybo waa daahir isagu. Ayib, haddii baatinkaa meel kasii shishaysa uu ka yimaado ka warrama, farjiga intiisa qarsoon maydhisteedu aanay waajib ahayn meel ka shaysa wuxuu hadduu ka yimaado ka warrama, wa min waraa'i baatini alfarji najis, hadduu dheecaan dee jidhka gudihiisa ka soo baxay hadduu yahay waa najaas. Waxaa tusaale u ah almaau alkhaariju maca alwaladi aw qablahu, biyaha ruuxa dumarkaa ka yimaada markay foolanayso ilmuhu intaanu ka soo bixin ama intuu ka soo baxa kadib, min waraa'i albaatin bay ka yimaadeen, farjiga baatinkiisa meel kasii shishaysa, marka kuwaas iyagu waa najaas weeye. Ayib.
Marka masalada noocaasa hadee jeeraale dumarka ayaa aada ugu baahan, laakiin dee tafaasiishaasi leeda u fiirsashay u baahan tahay. Fil asaxi markuu leeyahay dee wuxuu inoo tilmaamay intaba inuu khilaaf ku jiro calaqada, mudqada, rutuubat alfarji, oo khilaafku intaba wuu u noqonaya. Oo calaqada waxaa la yihi waa damun oo khaarij min araximi fa ashbaha alxayd, xaydkaabay shabahdaayo waa najaas baa la yidhi. Mudqadana waxaa la yidhi waa kamaytat alaadamiy, waa sidii qof dee dhintay oo kale. Marka qowlkan wejigan asaxa khilaafsani oo wejiga odhanaya bani aadamka meydkiisu waa najaas. Rutuubadan waxa waa mutawalidatu min maxalli najaasaat fa kaanat minha, meel najaasooyin lagu yaqaanaabay ka dhalatay oo waa najaas. Khilaafkan haddaba laysku khilaafay rutuubat lfarji masaa'il ka farcamaysa baa jirta. Masaaisha waxaa ka mid wujuubu gasli dakari lmujaamici, ninkii xaaskiisa u galmooday inuu maydho xubintiisa miyay waajib ku tahay? Waxaa la mida beedka digaagadda ka soo baxay in la maydhaa miyay waajibta? Ile rutuubadaasuu wataaye, qoyaankaasuu wataaye, xaggaa ka soo qaataye, baatinu farjiha uu ka soo qaatay. Haddii la idhahdo waa najaas rutuubat lfarji, dee labadaaba in la maydhaa waajiba. In la maydhana axaadiis amraysa waa kusoo aroortay oo ninku wixii ka gaadhay uu iska maydho, laakiin istixbaab bay culimada badankoodu ku qaadeen, may waajibin arrinta noocaasa. Halkana wuxuu kaga warramayaa shaygii najaasta ahaa, najisul cayn ahaa, cayntiisa iyo laftiisu ay najaas ahayd, ma daahir garoobi karaa? Dee waa maya, ila tathiirku waa in shaygii wax laga suuliyo. Haddii isaga laftiisiba ay najaas tahay, dee cayntiisii haddii la suuliyana dee isagii baa meesha ka baxay, tahaara ma jirto. Haddii dee wax laga jafjafana dee intii kale najaasta ahaydba way taallaa. Marka shaygu hadduu laf ahaantiisa najaas u yahay ma daahir garoobo. Saddex shay baa laga soo reeba, labo halan ku sheegay. Walaa yaturu ma daahir garoobo najisul cayni, shayga laf ahaantiisu ay najaas tahay maydhisna kuma daahir garoobo, istixaaliya dhalan roganna kuma daahir garoobo. Waayo gusliga iyo maydhista waxaa loo sharciyey liisaalati maa tara cala alcayn, cayn daahira wax ku soo dariyey oo najaasa in laga suuliyo. Shaygu hadduu laftiisa najaasa yahayna taasi ma suurtoodo. Istixaaladuna dee waa shaygii oo baaqi ahoo laakiin najaasadii ay dhalan rogantay, taasina suurtagal kama aha shayga cayntiisu ay najaasta. Wuxuu yidhi ilaa khamrun mooyaane, khamri khamrigaasoo takhallalat oo khalowda binafsiha, macnaa iskeed khal u noqotay, iyadoon waxba lagu ridin bay khal noqotay. Wakadaa saasoo kale weeyaan xukumku in nuqilat haddii laga raro min shamsin qoraxo ilaa dilin hadh loo raro, wa cagsuuna waa sidaasoo kale haddii hadh laga qaado qorax la dhigo, shaqada laga qabtay intaa ay tahay fil asax. Fain khulilat haddii la khaleeyo oo khal laga dhigo khamrigii, oo khal lagaga dhigo bitarxi shayin, shay in lagu riday ay fiiha, falaa ay falaa tathur, daahir ma daahir garoobayso, waana xaaraan. Marka shayga koobaad ee cayntiisu ay najaastay haddana daahir garooba waa khamriga. Khamriga waxay leeyihiin wuxuu markaa najaas u noqday waa shiddadan, waa karistan u karay ee dee lagu sirkhaamayo lagu waalanayo. Marka uu khal noqdo ciladii uu najaasta u noqday oo karistii lagu sirkhaamaya meesha way ka baxday. Walxukmu yaduuru maca cilati, xukunkuna ciladiisu la socdo. Haddii ciladii la helana waa la heli, hadday tagtanaysna waa la tegi doonaa, waa raaci doonaa. Waaye khamrigii marka hadduu iskii khal u noqdo khamrinimadii waa ka baxay, ciladii u najaasoobeyna meesha way ka baxay, siduu isaga yaalunbuu khal noqday. Waxaa la mid a haddii shaqada laga min gayri mucaalaja, iyado wax shaqaan laga qaban, waxaa la mid a shaqada laga qabta hadday tahay un in cadceed laga qaado hadh la dhigay, ama hadh laga qaado cadceed la dhigay, isagii laftiisii waxba laguma samayn. Laakiin haddii khamrigii khal laga dhigo Waxaa khal lagaga dhigay inuu yahay in wax lagu daray, basal baa lagu riday ama wax kale oo karista ka biiya oo khal u roga, amaba se waxa weeyaan dhagax baa lagu riday, wax daahira baa lagu dhex riday, wax najaasa baa lagu dhex riday. Waa loo qastiyey ku ridista, looma qastin, waa isku wada mid. Khamrigaasi ma daahir garoobayo. Maxaanu daahir garoobeyn? Waxaanu daahir garoobeyn horta isagoo khamriya soo shaygani kumuu dhicin, dee isagaa marka hore shaygii ku dhacay ama lagu riday najaaseeyey, soo maha? Isagaa najaas ahaa, shaygoo najaasabaa ayaa la degan oo meesha kula jira. Haddii laga saaro intaanu khaloobin, inaan lagu ridin bay iyadu la mid tahay, laakiin waa lagu daayey ilaa uu khal noqday. Dhagaxii, basashii, toontii, wixii lagu riday oo najaasoobay ayaa khalkii dee dib u najaaseynaya, soo ma? Iska daba wareeg ba. Shayga lagu riday khamriga najaasta la kulanku la kulmay buu ku najaasoobay. Markuu khamrigii khal isu bedelay, isagii oo najaasa baa dhex yaallo oo dee khalkii dib u najaaseynaya. Walihaada intaanu khaloobin haddii laga saaro wixii lagu riday dhib ma leh oo ma najaasoobayo. Intuu najaas ahabaabuu ka baxayoo daahir garowgu waaba ka dambeeyey isaga, wax khalkii dib uu najaaseeyeyna ma jiro. Waayo, arrinta noocaasana adilay leedahay in khamrigii wax lagu sameeyey iyo shaqo laga qabtay khal lagaga dhigaa ma banaana, oo dee lasii haystaa ma banaana. Nabigu alayh isalaatu wasalaam, Anas bin Malik wuxu an Talxa sa'ala nabiya can aytaamin warithuu khamran. Markii khamriga la xaaraantimeeyey baa Talxa nabiga wuxuu weydiiyey qolo agoon oo khamri dhaxlay. Qaala ahriqha, nabigu wuxu uhi daadi. Qaala afalaa najcaluha khallan, de miyaan wax ku samayno oonu khal ka dhigno? Qaala la, maya buuri nabigu alay salatu slam. Axmed iyo Abu Daawuud baa wari, waana saxiix. Waxaa kaloo lamida annabiya su'ila can alkhamri tuttakhadu khallan faqaala la yajuusu dalik. Muslim baa wariy can Anas. Khamri khal in laga dhigtaa nabiga la weydiiyey, maya buuri, macnaa ma banaana arrinta noocaas. Lakin khamrigu waa laba nooc, khamru muxtarama iyo khamrun hayr muxtarama. Khamri xurmala miyaad maqashay weli? Waxaana la haysan karo, la dhaqan karo, iyo khamri hayr muxtarama. Khamriga muxtaramka ahi waa maa sunica biqasdi alkhaliya, waa ka markii la sameynaya ujeeddadu ahayd in khal laga dhigto. Islaam baa waxay isku dardartay liindhanaan iyo basal iyo alaabooyin, dee dadku khalka way samaystaane. Wixii baa khalnimadii dhaafay oo xaalad khamri gaadhay. Khamri inay samaystay umay jeedin, khal bay doonaysa. Khamradaa khamri muxtarama baa la idhaha, wuu iska haysan karaa qofku inta ay khalnimada ka guureyso, khamrinimada ka guureyso, ay khal noqonayso, iyadoon waxba lagu samayn qofku wuu iska haysan karaa, waxba lagu sancayn oo lagu farsamay. Waa khamru muxtarama, inuu daadiyo waajib kuma aha, cid kalena kama itlaafin karto, kama baabiin karto. Khamrun hayru muxtaramana waa maa khumira biqasdi alkhamriya, waxa markii la sameynayey khamri looga qasdiyey. Waay, marka khalkii khamrigii khalka in khal laga dhigta maxaa loo diiday? Oo dee wax lagu daro ama wax lagu rido si uu u noqdo khal, waxaa loo diiday dee cillo waa tii aynu sheegnay. Cillo kalena way sheegeen, waxaan qaacidadii ahayd man istacjala shayan qabla awaani cuuqa bixirmaani buu hoos imanaya, oo iskamuu sugin intuu iskii khal u noqonaye, isagaa wax ku farsameeyey oo degdegsaday. Qofka shay degdegsada waktigu u banaanaanay iyadoon la gaadhinna waxaa lagu ciqaabaa shaygaa inuu ka qabo. Waayo, waa wajildun shayga labaad ee laftiisu najaasa ee haddana daahir garoobaa. Wajildun waa harag, haraggaasoo najisa najaasooba bilmowti, dhimasho ku najaasoobay. Fayaturu wuu daahir garoobayaa bidabqi, magdintiisu ku daahir garoobaya. Daahiruhu Dushiisa oo ah halkii megdintu ay ku dhacday, dusha xagga dhogorta ha wareegina iska ilaali. Daahirku waa halkii megdintu ku dhacday, waa maa laamasahu daabiqu. Wakada saasoo kale waa daahir garoobayaa baatinuhu, inta aanay megdintu gaadhin ee halkaa laga megdiya halka ka hooseysa ee marka la jeexa un soo baxaysa, baatinka xagga dambe ee dhogortu ku taalla hamoodi. Cala almashhuuri, qowlka shaaficiya ee mashhuurka marka wax lagu dhiso. Markaa harguhu waa laba: mid markiisa horeba najaas ahaa markuu noolaaba oo noloshiiba tahaaro ay u kordhin weyday, kaasi si kastoo loo megdiye ma daahir garoobayo, waa haraggii ayga iyo doofaarka iyo wixii ka farcamay. Nooca labaad waa nooc markuu noolaa daahir ahaa, laakiin geerida iyo dhimashadu ay najaasaysay, kaas ayaa megdintu ay haraggiisa tahaaro u tartaa. Walihada muxuu wajilduna najisa bilmowti. Najisa bilmowtida wuxuu meesha kaga saarayaa maa kaana najisan fi lxayaati, oo kaa nolol baaba tahaaro u kordhin weyde, wase aygii iyo doofaarkiiye ma megdin baa u kordhinaysa tahaaro. Wixii markuu noolaa daahirka ahaa ee dhimashada ku najaasoobay ayay haraggiisa megdintu daahirisaa. Halkee daahir garoobaysa markaa? Daahiruhu baa daahir garoobaya, maa laaqaahu addibaaq, oo megdintu halkii ay ku dhacday ah. Wakada baatinuhu ayaa daahir garoobaya cala almashhuuri, oo baatinku waa halkee? Baatinku waa halkan laga megdinayo meesha ka hooseysa ee haddii dee la jeexa un haragga soo baxaysa. Garanay daahirku oo halkaa megdintu ay ku dhacaysa la xoqayaa inay ku daahir garowday xoqista istixaalada keentay ee najaasaadkii meesha ka kaxaysay, dhiig iyo hilib iyo wixii ku harhsanaa. Meesha halkaa ka hooseysa ee gudaha sii jirta ee marka la jeexo un soo baxaysa, iyada maxaa daahir gareeyey? Waxay horta yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam daahir iyo baatin ma kala qaadin, mar haddii la megdiyey inuu daahir yahay buu sheegay. Idaa dubiqa alihaabu faqad tahura buuri nabigu alayhi salatu wasalaam, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Harag kasta oo najaaso oo la megdiya u daahir garoob. Aygiyo doofaarkana dee asbaabo kalaa looga reebay. Alaa akhaduu ihaabaha fadabaquuhu faintafacuu bihi, waa laxdii maymuune dhimatay miyay haragga kala baxaan buuri nebigu, oo ay megdiyaan oo ay ku intifaacaan. Marka ma kala qaadin daahir iyo baatin, waaye daahirka garanayo megdintii baa gaadhe, halka ka hooseysa maxaa daahiriyey ee najaasadii ka kaxeeyey? Waxay leeyihiin shayga xiriifkaa waxaa lagu megdinaya wax kulayl iyo hahale waa inuu noqdo. Marka intan muuqata lagu xoqo, dee kolley wax qoyanna waa loo raacinaya, waxa qoyan biyo ha noqdo ama wax kaloo qoyanba ha noqdo. Biyuhu shardi maa, wax kaloo qoyan buu noqon karaa in loo raaciyo, sida dawooyin iyo wax lamida. Qoyaankaasaa haraggiibaa cabbaya wixii lagu megdinayay qoyaankiisa, marka qoyaankii inta qarsoonna wuu gaadhaya, halkeedu ugu tegaya oo ku daahirinaya, saasuu leeyahy. Thanigu wuxuu leeyahy maya, baatin kuma daahir garoobayo, waayo dawada iyo waxaan lagu megdinaya baatinka ma gaadhaya, dushunbuu ku eegyahay buu leeyahy. Marka labada qowl axkaam baa ay ku kala duwanaanayaan. Haddii la daahirkiisa iyo baatinkiisuba waa daahir haddii la idhaahdo, dee waa la iibin karaa, ila waa shay daahire. Haddii la idhahdo maya, intan muuqatun baa daahir garooday, inta ka dambaysa waa najaas, lama iibin karo, najaasa in la iibiyo lama ogola. Haddii la idhaahdo waa daahir, waa lagu tukan karaa halkii la magdiyey iyo meel ka hooseyso oo jeexantayba waa lagu tukan karaa. Haddii la idhaahdo maya, dushuunbaa daahir garowdee halka ka hooseysa may daahir garoobin, dushuunbaa lagu tukan karaaye meel jeexantay oo soo baxdoo muuqata hadday jirta maya. Haddii la idhaahdo dushuunbaa daahir garowday, hoostu waa najaas, ashyaada qallalan unbaa lagu shuban karaa haddii weel laga samaysto, oo ashyaada maayaca dareeraha laguma shubi karo. Haddii la idhaahdo sal iyo baarba wuu daahir garoobay, sibraar baa laga dhigan karaa, caanaha lagu shuban karaa, subagaa lagu shuban karaa. Marka axkaamtaasaa meesha ka soo baxaysa. Waayo wadabqu haddaba magdintu waa nascu fuduli, Waxyaabaha dheeraadka haragga ku ah waa in la suuliyo oo lagu suuliyo bixiriifin, wax kululoo hah leh, laa shamsin, qoraxi inay suulisa maaha, wa turaabin, ciidi inay suulisana maaha. Walaa yajibu, waajibi maayo, almaau, isticmaalu lmaa, biyaha isticmaalkooda waajibi maayo, fii athnaa'ihi, megdinta dhexdeeda, fil asaxi, marka asaxa waxa lagu bineeyo. Walmadbuuqu, haragga la megdiyeyna megdinta dabadeed, ka thawbin, waa sida maro oo kale oo najisin ay mutanajisin, najaasowday. Waay, dabqigii markaa waa maxay? Haraggan neefka baktigaa laga saaray ama xayawaanka baktigaa laga saaray, dee wuxuu leeyahay fuduul, dhiig iyo dheecaano ururay iyo meelo hilib ku hadhadhay, waxaasuu leeyahay. Dabqi haddaad maqasho in waxaa laga jaro, waxaa lagaga jarayaana waa in noqdo shay xiriifa. Alxiriif huwa maa yaldacu lisaan, waa carabka haddii saa loo saaro hahya kuleyl aad ka dareemayso. Oo kaasaa wuxuu leeyahay khaasiya, yacnaa sifo u gaarahoo marka dusha lagaga xaquuqo xataa gudaha u dhaadhacayo. Waxaa tusaale waa had ya jeer fuqahadu sheegaan alqarad. Alqaradna waa geydhaha, geydhuhuna waa midhaha maraaga, geedka maraaga. Waxaa lamida shabida baasha la idhaahdo, way taallaa suuqyadeena. Waxay fuqahadu sheegaan darqu tuyuur, saalada shimbiraha. Kolley dee ma dhadhamina, laakiin waxay sheegayaan in iyaduna hahleeday kulusha iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka fuduulsha iyo waxyaabaha dusha ka saaran haddii lagu daayo inuu qurmo keenaya, in laga suuliyo. Waxa lagaga suuliya waxaa noqdo haddii cadceedu loo dhigo ay ku qalalaan, dee waa najaaso meeshii ku qalashay oo ma daahir garoobin. Haddii ciid la marmariyana waa saas oo kale, oo ciiddu dee wixii inaanay jarin baa laga yaabaa. In wixii laga fujiyey maxaa calaamad u ah? Waxay yidhaahdeen waa inay urtiisu wanaagsanaato oo intaa dabadeed haddii biyo lagu radiyo waa inaanu urin. Intaa dabadeed haddii biyo lagu radiyo oo uro, inaanu megdin sixi dhicin bay taasi daliil u tahay. Oo haddaan islahaa ka waran wuu megdismay oo kadib biyo intan ku radiye wuu uray, waxalaalo wixii salaadaad ku tukatay waa inaad dib usoo celiso. Ila waxaad ku tukanaysay gogol najaasa baad ku tukanaysay, oo arrintan dambe ayaa caddaysay. Biyo in la isticmaala waajib maaha, waayo axaadiida laguma sheegin. Ama xadiidka o dhan yutahiruhu lmaau walqarad, biyaha iyo geydhaha dahiraya, Axmed iyo Nasaa'i wariyeen, waa daciif. Haddii uu ansaxana biyuhu inay tahaara alkaamila shardi u yihiin oo aslu tahaara aana shardi u ahayn baa lagu xambaari laha. Laakiin kolleyba wax dee qoyan oo waxaa haysta ee ku dhegan lagu jaro waa in la raaciyo. Waxay leeyihiin macnaha ixaalada ghaaliba in shaygan la dhalangediyo. Thanigu wuxuu leeyahay oo asaxa ka soo horjeeda yajibu taqliiban limacna lizaala, macnaha najaasa suulintaa la xoojinayaayo biyo in la isticmaalaa waajib. Walmadbuuqu ka thawbi najis, haraggii baad magdisay, magdintii baad u dhamaysay, ma iskaga tukan kartaa? Wax qoyan ma ku shuban kartaa? Maya. Marka magdinta loo dhameeyo waa mare najaasowday oo kale. Mare najaasowdayna dee laguma tukan karo, wax maayacoo dareeraana laguma shubi karo ilaa la maydhayo. Marka waa in la maydho. Eeg, dabqigu yuziilu najaasata alcayniya, najaasadii shayga laftiisa ku jirtay buu suulinaya. Maydhistan dambana waxay suulinaysaa tanajusahu bidaabiq, oo haraggan soo najaas mu ahayn. Geydhaad soo qaadayoo maca dheecaankiisii waddo waad ku xaquuqday, geydhii miyaanu najaasoobin? Wixii ha ka jaray laakiin wuu najaasoobay. Markuu najaasoobay haraggiibuu dib u najaaseeyey, haraggii oo magdismay buu dib u najaaseynaya. Marka markan dambe najis maaha, waa maxay? Waa mutanajis oo mare najaasooday oo kale. Ereyga najisna la soco kutubtan fiqiga laba macno waa loo isticmaalaa. Shayga cayntiisu ay najaasta waa loo isticmaalaa, in badanna fuqahadu waxay u isticmaalaan shayga cayntiisu daahir tahay laakiin najaasa ay martay. Marka najisin ay mutanajisin wey. Halkana wuxuu kaga warramaya najaasaadka sida loo daahirinayo. Oo najaasadu sidaynu kutubta yarar ku aragnay waa saddex nooc: muqallada, mutawasita iyo mukhafafa.
Saddexaasay u qaybsata marka xagga kayfiyadda loo daahirinayo laga hadlayo. Muqalladu waa najaasat lkalbi walkhinziiri wa farcihima aw farci axadihima, ay doofaar wixii ka farcama labadooda ama midkood iyo xayawaan kale, waa najaaso la adkeeyey. Almukhafafana waa inanka yar ean ababin kaadidiisa, saxaradiisu dadka kale la mid tahy, ta inantuna ta dadka waaweyn bay la mid tahy. Almutawasitana waa labadaa wixii aan ahayn, taa la adkeeyena aan ahayn, ta la fudeeye aan ahayn. Xaggii daahirintay markaa ku kala duwan yihiin oo mid daahirinteedaa la adkeeyey, midna waa la fududeeyey, midna labadaa loo dhexaysiiyey. Wamaa najisa wixii najaasoobay bimulaaqaati shayin, shay la kulankii ku najaasoobay, min kalbin ay ah, gusila waa la maydhi sabcan 7 jeer, oo ixdaahuna toddobadaa jeeroo midkood bituraabin maca turaabin iti ciid ay la socoto. Waladharu buu yidhi qowlka Shaaficiye xoogga badani wa tacayunu turaabi, waa inay ciiddu si gaara u waajibayso, waxyaabaha kale wax lagu nadiifiyaa meesheeda aanay buuxin karin. Wa ana alkhanziira waladharu ana alkhanziira, adharku waxa weyaan in doofaarku ka kalbin ay oo kale wey, isna 7 jeeroo mar ciidi la socota in la maydhay waajibta. Walaa yakfii kuma filla turaabun ciid oo najisu najaasadu, ciid waa inay daahirtay. Walaa mamzuujun ciid lagu walaaqayna kuma filla bimaacin shay dareeroon biyo aan ahayn fil asaxi. Wamaa najisa wixii najaasoobay ee ku najaasoobay bibawli sabiil, kaadi inan yar inay isgaadheen, inankaa yaroo lam yatcam aan quudan hayra labanin waxaan caan ahayn, nudixa waa la rushayn. Wamaa najisa wixii ku najaasoobay bigayrihima, labadaa wixii aan ka ahayn, in lam takun haddii aanay jirin caynun shay la taaban karo, kafaa waxaa ku filan jaryulmaa biyihii inay dul maraan. Wain kaanat hadday cayni jirtana wajaba waxaa waajiba isaalatu طacm, dhadhankii horta in la suuliyo waa inuu iman. Waayo wuxuu leeyahay shaygu haddii uu ku najaasoobay dee ay inay isgaadheen 7 jeer in la maydhaa waajiba, weliba maray ciidi la socoto. Tuhuuru inaai axadikum ida walaga fiihi lkalbu an yugsala sabca maraatin ulaahuna bituraab, rawahu Muslim. Ixdaahuna bituraab, ukhraahuna bituraab, intu way soo arooreen. Wacafiruhu thaaminata bituraab, marka sideedaad ciid ku cidaada, iyaduna way soo aroortay. Lakin 7 ma jiraan buu leeyahy Shaafici iyo asxaabtiisuba, sideed ma jiro, mar sideedaad ma jiro. Marka ay ciiddu la socoto ta u dambaysa ah ayuunbaa biyihiina mid laga soo qaaday, ciiddiina mid laga soo qaaday, saasaa sideed lagu yidhi, halkaasay mariyeen. Ciidda waxaan ahayn meesheeda ma geli karaa? Waxay leeyihin maya, xadiidkaa dee yidhi ciid aturaab. Ujeeddaduna waxa weeyaan bay leeyihin aljamcu bayna nawcay tuhuur, laba aljamcu bayna nawcay tahuur, labadii shay ee wax lagu daahirinayay in meesha lagu kulmiyo oo ah biyihii iyo ciiddii. Muqaabil adharku wuxuu leeyahy maya, ciiddu mutacayin maaha, wax kasta oo shaqada ciiddu ka qabanayso qaban kara, saabuuntii iyo ushnaankii iyo ayaa meesheeda geli kara, laakiin bakteriyada aygu uu kaga tegayo meesha uu leefay saabuun iyo waxaas inaanay jarayn baa ayaa buxuuthda iyo cilmi baadhista la sameeyey tilmaamaysa. Doofaarkina waa aygoo kale ayuu leeyahay, oo najaasatulcaynta mar hadday wadaagaan sida loo daahirinaya isku mid bay ka noqonayaan, isagaaba dee ka xunba. Muqaabil adharku fi lkhinziir wuxuu leeyahay maya, wax daliilo oo leh doofaarka najaasadiisa 7 jeeroo mar ciidi la socota maydha ma jiro, hal maroo xataa bilaa ciida ayaa hadday najaasadiisii suuliso ku filan. Waana sida uu ikhtiyaaray Nawawi, sida sharxulmuhadabka majmuuca ku taala. Waxaanu yihi laysa lana daliilu waadixun calaa najaasati alkhinziiri fi xayaati, doofaarku markuu nool yahay daliil cad oo najaasadiisa tusinaya haddaanu shaaficiye nahay ma haysana buuri, aanu sheeganabe ma haysana buuri. Ciiddu waa inay daahir ahaato oo aanay noqon waxa weeyaan najaas. Waayo dee ile meeshii najaasay usii kordhinaysaa, laakiin muqaabil asax wuxuu leeyahay ma iyadoo najaasa dhib ma leh.
In wax lagu jarun baa la doonayaa, kolleyba dib baa loo maydhi doonaa haragane, sidii mare najaasooday buu noqonayaa. Walaa mamzuujin bimaayicin fil asaxi, wax shay maayaca oo dareero ah lagu qasay oo lagu dhex daray oo aan biyo ahayna maya buuri. Wamaa najisa bibawli sabiyin lam yatcam gayra labanin udixa. Nadxiga maxaa looga jeedaa? Waa in biyaha lagu caam yeelo, inay dareeraan unbaan shardi ahayn. Markay dul socdaan bay gusli noqonaysaa. Lakin haddii biyo badan oo kaadidii qarqiyo lagu shubo waa nadxi, taas ayaa ku filan. Marka walam yujaawis sanatayn, laba shardi buu leeyahy ama saddexba dheh. Kow, inaanu sinu radaaci dhaafin, da'dii nuujinta 2 sanood inaanu ka weyneyn. Laba, inuu inan yahay. Saddex, caano waxaan ahayn inaanu cunin. Weliba litaqadi baa shardiya, inuu ku noolaado waa inaanu cunin ee waxa yare la siiye dawa ahaan loo siiyo, ama aanu caanaha kaga maarmayn, ama timirtii taxniiga loogu sameynaya dhan xalagga loogu dhajinaya haddii afkiisa ku milanto u liqo, waxaasi xukumkan meesha ka saari maayo. Waxaana u daliila xadiidka saxiixeynka ku jira, xadiidu Umi Qays binti Mixsan, inankii yaraa u keentay nebiga calayh salatu salaam ku kaajay. Nebigu dacaa bimaayin fanadaxahu walam yaksilhu, biyuu yidhi kaana waa ku rusheeyey, muu maydhin, macnaheedu biyihii muu dareerin. Biyuhu markay dareeraan unbay maydhis noqonaysaa. Inantu markaa iyada waa in la maydho kaadideeda, caawaba ha dhalatay. Yuqsalu min bawli ljaariyati wa yurashu min bawli lghulaam buri nabigu alayh salatu salam. Xadiidka Caliya, Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen. Maxaa lagu kala geeyey? Kaadidooda kala duwan waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi dadka mashaqada iyo culayska laga ilaalinayaayo inanka had iyo jeer rag iyo dumarba, gaar ahaan carab marka la joogo, carab marka la joogo cidda u horreysa lala hadlayna iyagay ahayd. Rag iyo dumarba way qaadqaadaan inanka, laakiin hablaha sibaa la ysaga barbariyaa. Marka inankii yaraa haddii la idhaahdo kaadiisa la yska maydho, kadeed baa lagala kulmaya. Inanta inta badan iyada lama qaadqaado. Inagu sidaa ma nahay talow, hadaynu Soomaalida nahay, mise inamadii hablu waa isugu keen mid. Marka inagu xaggaasaynu raacna cajamta, carabna waynu sheeganayna. Waayo, wamaa najisa bigayrihima buu ihi. Haddaba labadaa waxaan ahayn hadduu shaygu ku najaasoobay ee bigayri lmuqalladati walmukhafafa, waxaa loo qaybin najaasadii laba: najaasa cayniya oo najaase lafteedii baa meesha joogtaba, jurmigeedii baaba jooga, ama midabkeedii ama dhadhankeedii ama urteedii. Taa waxaa waajiba in meesha laga kaxeeyo iyada iyo sifaadkeedaba ayaa waajiba. Waxa laga soo reebay mooyaane inu arki doono. Nooca labaad waa najaasa alxukmiya, oo najaaso aan jurmi lahayn, isla markaa sifaad muuqanayana aan lahayn, oo uri mayso oo dhadhami mayso oo midab ma leh, ay meesha ay ku dhacday ay kaga duwantay. Najaasa xukmiya baa la idhaha. Hadday najaasadu tahay najaasa xukmiya way fududahay oo maydhis baa ku filan, macnaheedu uu yahay inay biyuu dul maraan, saasuu inaad biyaa ugu dul shubtay dul dareeraan baa ku filan. Waayo meeshii wax yaallo oo laga kaxeeyaa ma jiro, jurmigeedii ma yaal, midabkeedii, dhadhankeedii, urteedii ma taal. In musama algusli, wax magaca gusli qaadan kara la xaasiliyaa ku filan, oo inay biyo dul maraan biqasdin aw bigayri qasdin, ha loo qastiye dulmarinta ama yaan loo qastin. Ayib, hadday najaasadu cayn leedahay, wuxuu yihi wain kaanat, hadday tahay najaasadu, in lam takun caynun, haddaan la helin cayn lafteedii ma jirto, ur iyo midab iyo dhadhan midna ma jiro, kafaa jaryulmaa'i baa ku filan. Wain kaanat ay caynun, haddii cayn la helo lafteedii baa joogta, ama urtii ama dhadhankii ama midabkii, wajaba waxaa waajiba horta isaalatu dacmi, dhadhan meesha waa inaanu ku hadhin. Goorta la dhadhamin karana waynu sheegnay. Wax dhadhan la yidhaha meesha waa inaanu ku hadhin. Dhadhan inuu ku hadhsan yahay waxay daliil u tahay in najaasadii joogto, lianna baqaa'uhu yadullu calaa baqaa'i alcayn. Walaa yaduru dhibi maayo baqaa'u lownin, midab inuu meeshii ku hadho, aw riixin, aw baqaa'u riixin, ama ur hadhitaankeed.
Kaasoo casura u adkaaday zawaaluhu, kaasoo casura u adkaaday zawaaluhu, madkuurkaasoo casura u adkaaday zawaaluhu, suulintiisu waxa weyaan ay adkaatay. Maradii dhiig baa maray, waa la maydhay maydhay, midabkiisi baa ka go'i waayey. Taa nebigaaba calayh salatu salaam ka fatwooday, oo gabadhii nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ka jejebi, xafuuji, maydh, walaa yaduruki atharuhu, midabkaa ku hadhay ku dhibi maayo. Najaasaadkii kalena waa looga qiyaas qaadanaya, midaboo quri mar hadduu meesha uu ku hadhay. Urtii baa hadhay soo maha. Urta nebigu calayh salaatu wasalaam waxaa soo aroortay markuu najaasada uu iska maydho inuu gacanta waxa weeyaan ciidda marin jiray mar labaad. Gacan marintaasi maxay daliil u tahay? Inay dee urtii weli meesha kusii harhsan tahay soo maa, ama ay ku hadhi karto. Ciiddana nebigu ma amrina, ficil ahaan buu u sameeyo, lama waajibin in ciid lagu maydho ama wax lamida. Marka taasi waxay daliil u tahay urta yare meesha ku hadhay inaanay dhib lahayn mar haddii la maydhay. Dee shareecaduna dadka mashaqadii kadeedka waa ka dulqaado, maradii ilaa ay ka googo'aysa maydhisun kuwa dee odhan mayso, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Marka labaduba hadday wada hadhaan buu leeyahay Raafici, midabkii iyo urtii dhib ma leh mar haddii suulintu ay adkaatay. Wa fi riixi urta baaqinimadeeda qowlun baa ku sugan. Qowl baa leh hadday urtu baaqi tahay baqaau tacmi bay la mid tahay, oo najaasadii weli meesha waa joogtaa, maydhista ha lagu wado. Oo qowl la yaduru baqaau riix baa jira. Midabka laftiisa wajhun fi lmadhab baa odhanaya waa la mid. Qultu waxaan ihi fain baqiyaa, hadday labadiiba wada baaqi yihiin macan xaala ay wada jiraan, dara waa dhibaya dalika arrinkaasi cala saxiix wallahu aclam. Raafici isagu labaduba hadday wada joogaan wuxuu yihi midabkii iyo urtii dhib ma laha mar haddii suulintu adkaatay. Nawi wuxuu leeyahy maya, labadoo wada joogaa waxay xoojinaysaa in najaasadii meesha ay joogto, laakiin waa haddii midkoodun uu joogo marka la isu dhaafay. Wayushtaratu waxaa la shardiya wuruudulmaa, biyihii inay ku arooraan najaasada. Lalcasru xafuujin lama shardiyo fi lasaxi. Waladharu qowlka adharki waa tahaaratu ghusaalatin, waa biyihii wax lagu maydhay inay daahir yihiin, khusaaladaasoo tanfasilu meeshii lagu maydhay ka soocantay bilaa takyurin iyadoon isbedelin, waxaal bay ka soocantay qad tahura almaxallu meeshii ay daahir garowday. Halkan wuxuu leeyahay shaygii marka la daahirinayo biyihii waa inay dusha kaga yimaadaan, saasaa shardiga. Ishtaratu fi tuhri lmaxal, laakiin biyihi waa hadday biyo yar yihiin oo dee qulatayn ka yar. Haddii biyaha lagu maydhayo qulatayn ay ka badan yihiin, inay dusha kaga yimaadaan waxba shardi maaha. Oo galkaa balliga ama berkadaasaad maradii najaasta ahayd intaad dhex gelisa aad ku maydhi kartaa, dee mana najaasaynayso ila waa biyo badane sida aqlabka ay u badantay. Lakiin biyihii baa yar oo qulatayn bay ka yaryihin, waa inay iyagu najaasada dusha kaga yimaadaan. Haddii la cagsiyo oo biyihii inta weelka lagu shubo shaygii najaasta ahaa dusha lagaga keeno, waxa maxalkaasi ma daahir garoobayo. Oo inay biyuhu dusha ka yimaadaan iyo maradan tusaalehaan la maydhayo dusha ka timaada maxay ku kala duwan yihin? Waxay leeyihin liquwati lwaaridi, marba ka dusha ka yimi baa xoog badan, de waa caamil isagaa shaqo qabanaya, kan hoose shaqaa laga qabanaya, walquwatu lilcaamili, saasay leeyihin. Daliilo waa jiraa, iska ilaali ay daliishadeen, ha ku degdegan culimadu ha odhan waxay ku hadlayaan, weligaa waxaa iska ilaali. Adiladooda waxaa ka mida xadiidkii Muslim wariyey, nabigu wuxuu yihi ida stayqada axadukum min annawmi falaa yakmis yadahu fi linaa xataa yaksilahu halaatha. Midkiin markuu hurdo ka kaco gacmihiisa yaanu weelka dhex gelin ilaa uu saddex meedho, fa inahu laa yadri ayna baatat yaddu, gacantiisu meelay u hooyatay garan maayo. Maxaa loo meedhaya gacmaha? Waa lishaki fi najaasa, inay najaasoobeen baa laga shakisan yahi. Waxaana u daliila fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Marka inay gacmihii waarid noqdaan oo weelkii dusha ay kaga yimaadaan nebigu waa diiday. Laakiin in weelkii inta saa loo gembiyo Biyihii gacmaha lagu shubo lagu maydho wuu ogolaaday. Taasi waxay daliil u tahay waaridku inay biyuhu waarid noqdaan, dusha shayga ay kaga yimaadaan, inay awood dheeraada ay siinayso oo najaasadii bay si tallaabo tallaabaa ay u barabixinayaan. In la casriyaa wayushtarad wuruud lmaa lalcasru, in la xafuujiyo oo dee gacanta loola tagaa ku shardi maaha. Mar haddii meeshu ay Daahir garowdo, biyo fara badan baad dhex dhigtay, dushaad kaga shubtay, mabaad wadwadinba, najaasadii baad saa kaga baxday, lafteedii ma marsana, ka uri mayso, ka dhadhami mayso, midabkeedii kama muuqdo, waa Daahir garowday. Ile gusligu shardi dalkiguma aha iyo casriga iyo xafuujintu. Waladharu wa tahaaratu gusaalata, biyihii lagu maydhay ka waramaa shayga najaasta ah. Ghusaala waa biyaha daahirinta najaasada loo isticmaalay. Biyahaas ha yaraadaan ama ha badnaadaan, waa Daahir. Mar haddii markay shaygii lagu maydhay ay ka baxaan ee ay ka soocmaan, aanay najaasadii ka muuqan, oo biyihii ka uri mayso, ka dhadhami mayso, midabkeedii kama muuqdo, iyada lafteediina ma dhex taal, oo Daahir dee biyahaasi. Ishkaal bay nagu soo aroori doona oo ka jawaabi doona. Waxaa kaloo shardiya inuu maxalkii Daahir garoobay, meeshii lagu maydhay. Meeshii lagu maydhay hadday najaas tahay, dee iyaguna meeshan unbay ka baxeen, soo maha? Iyaguna najaas bay noqonayaan. Suurtagal maaha maradii oo najaasa biyihii lagu maydhay inay Daahir yihiin, biyo yarna waxa weeyaan ay yihiin, suurtagal maaha. Waxaa kale oo shardi ah an laa yaziida wasnu lmaa, biyaha miisaankoodu waa inaanu kordhin bay yidhaahdeen. Marka lagu daro shaygii, waxaan u jeedaa biyaha maaha ee shaygii la meedhayay miisaankiisu waa inaanu kordhin. Marka loo geeyo inta biyo raacday, ha intaa marka lagu daro biictibaari maa yaakuduhu thawb min almaa, iyo inta wasakha ee shayga ka baxday ee biyaha raacday, intaa marka lagu daro waa inaanu miisaankiisu intii hore markuu ahaa aanu ka ziyaadsanayn. Lakin taasi waa adagta, dee waa in miisaan la iska rabwadaa bay noqonaysaa, soo maha? Waa shardi adag kaas. Walihada Ibnu Xajar wuxuu ku yiri fi tuxfa, qiil buu dee inoo sheegay, wuxuu ihi wamaala jamcun mutaakhiruuna ila almusaamaxati maca ziyaadati alwasn. Waa arrin fiican weeye, ile miisaan laysma garab wadi karee, miisaankooda ama ha siyaada ama yaanu siyaadina, taa wax bayaan shardi laga dhigin bay dhahaan jamcun min almutaakhiriin buuri, waa la iskaga camal fali karaa taas. Ayib, marka maro kaste oo najaasa biyihii lagu maydhay in najaas yihiin maaha. Halkan ishkaal baa daba inagu soo arooraya, biyihii way yar yihiin, qulatayn bay ka yaryihin shayga najaastaa lagu maydhay. Waxaanaynu isku soo ogeyn, kitaabka hore inoogu soo sheegay, biyaha qulatayn ka yar mar hadday najaasa ku dhacdo inay najaasoobeen, walow najaasadaas yaanay bedelin be. Tii maanta maxaa looga guuray? Waxaa looga guuray arrin ka dhib badan baa imanaysa haddii la idhaahdo biyahaas waa najaas. Arrinta ka dhib badani waa maxay? Waa shayna inaanu Daahir garoobin ilaa lagu maydho biyo qulatayn ka badan. Taasina mid waktigii nabiga saxaabada la yaqaanay may ahayn. Ilaa haddaad tidhaa biyihii qulatayn ka yaraa shay najaasa lagu maydhay, shaygaa najaasta la kulankiisay ku najaasoobayaan, waa najaas. Dee maradii ay ka baxeenna ka war, iyaduna waa najaas. Marka dee waa inaad laba foosto ama foostiyo badh waa inaad maradii ku maydho. Haddaad foosto ku maydho waa qulataynkii, shaygii baa najaaseynaya foostadii biyo ahayd. Mar haddii uu najaaseeyo dee iyag shaygiina waa najaas, intay biyihii lagu maydhay najaas yihiin. Markaa shayba inaanu Daahir garoobin bay noqonaysaa. Ishkaalkaasaa looga guuray xukumkii hore loo soo sheegay ee ahaa biyaha qulatayn ka yari inay ku najaasoobayaan bimujaradi mulaaqaati najis. Warkaasi kuma cadda. Wallahu subxana wa tacala aclam. In yar baa.